Galayo Doctor Professor Xasan oo nagala qayb galaya qaybta dambe oo oon kusoo xiri doono tobabarkii Talyaaniga. Dhammaan ka qaybgalayaasha tobabarkii sagaalaad, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Assalaamu calaykum. Mudane wasiir, maanta waxaa noo ah runtii maalin weyn in aan nagala soo qayb gasho xiritaankii tobabarkii sagaalaad oo aan u qabanaynay shaqaale ka tirsan hay-adaha dowladda iyo wasaaradda. Sida aan la wada soconno dhammaanteen, macadka diblomaasiyadda iyo tababaradu wuxuu u xil saaran yahay karti dhisidda shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adaha dowladda. Mudane wasiir, tobabarka dhallinyaradii qaadanaysay 99% waxay ahaayeen ka qaybgalayaasha waxay ahaayeen dhallinyaro. Sida aan la soconno, dhallinyaradu waa lafdhabarta bulshada. Mar walba oo dhallinyarada lagu haga dhanka aqoonta, lagu haga dhanka wanaagsan, waxay ka qayb qaadanayaan tanmiyada iyo horumarka dalka, waxayna noqonaysaa guul xaqiiqatan u soo hoyatay Soomaaliya. Mudane wasiir, annaga oo ku shaqaynayno talooyinkii iyo tusaalooyinkii iyo hamigii a ka qabtay horumar inuu sameeyo macadkan diblomaasiyadda, annagoo tilmaamaadkaas ku shaqaynayno ayaan qabannay tobabarkan sagaalaad. Waxaana mahad ahayd in furitaankii aan noo furtay maanta oo xiritaankii ahna aan nala joogto. Taa ayada ah waxayna tusaysaa in runtii madaxda sare ee wasaaraddan dhammaantood inay heegan ugu jiraan si allaale iyo sidii loo horumarin lahaa ee diblomaasiyadda Soomaaliya. Diblomaasiyaddu waa halbeegga lagu cabbiro siyaasadda dal. Mar walba ay diblomaasiyaddaadu hagaagto, mar walba waddankaaga itijaahiisi iyo horumarkiisi uu hagaago waaye. Mudane wasiir, muddadii ay socotay tobabarkan oo ay ka qayb qaateen tiradii ugu badnayd intii aan soo maamulaynay macadkan oo ahaa 67 qof, runtii waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen firfircooni, waxay si joogtaa uga qayb qaadanayeen ama ay u dhegaysanayeen cashiradii aan bixinaynay. Cashiradii ka baxay goobtan oo runtii ahaa cashiro dad qubaro ah in badan ay ka soo fadhiisteen, markii dambena aan u arkaynay in qofka ka qayb qaato tobabarka isaga ah inuu wax badan ka faa'idi doono. Waxay qaateen maaddada diblomaasiyadda oo runtii ay practicalna ku sameeyeen, sida hadda uu noo sheegayey la taliya fiidka, ay ku soo qaateen bilateral iyo multilateral, ayadoo mar walbana aan soo dhex dhigaynay cases dhacay oo adduunka ka dhacay iyo qaabkii ay ayaga u arkaayeen, kadibna aan xuluusha iyo aan u tusaynay fikradda wanaagsan. Sidoo kale waxay ku sameeyeen multilateralka. Dhanka warbaahinta waxay ku sameeyeen practical press release iyo press conference. Qof walba oo mas-uul ah waa inuu kala fahmi karo goormo ayuu qabanayaa press conference, sidee ayuuna u samaynayaa press releaseka, su'aalaha ooga imaan karo iyo qaabka ooga gudbi karo. Ayagana waxaa runtii in badan u sharxay dad qubaro ah oon u keennay muddadii ay socotay tobabarkan. Sidoo kale waxay ku qaateen practical ay ku qaateen protocolka. Maanta waxaan aaminsanahay yaa marti ah, yaa martigeliye ah in ay kala fahansan yihiin dhammaantood. Mudane wasiir, shaqaalaha inta fadhiyo oo intooda fara badan, tirada ugu badan ay ka socdeen xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada aqal iyo wasaaradaha qeybo ka mid ah, waa aaminsanahay marka ay laabtaan wasaaradahoodii ay ku laabtaan in habdhaqanka shaqo laga dhex dareemi doono goobihii ay ka imaadeen. Mudane wasiir, ma rabo goobtan adiga ayay kuu furan tahay iyo xogayaha joogtada talooyinka iyo tusaalooyinka aana siisaan, laakiin waxay ahayd oo keliya in aniga aan tilmaam yar aan ka bixiyo qaabkii ay u dhacday, inkastoo filimkan ee documentary-ga ah uu asna na tusaayey runtii inay ahayd meeshu goob ay cashiro ku qaadanayaan bes aysan ahayne, ay tahay goob ay practical ku qaadanayeen. Muddadii bisha ahayd ay qaadanayeen, xafiisyada iyo goobaha aan ugu talagalnay daraasada kulligood waxay ahayd meelo aada u mashquulsan. Runtii ma aanan sida macaahidda kale oo nala midka ah uma aanan haynin refreshment oo marka ay noo imaadaan oo runtii aad u badan, laakiin intii yareed aan helaynay haddana waxay ahayd waxay ku qanacsanaayeen, aadna ay ugu faraxsanaayeen goobta ay joogeen. Maalintii ugu dambaysay waxaan u qaybinay waraaqo oo macadku iska leeyahay oo ah foomam oo ra'yi uruurin iyo qiimeyn ah, ayaga oo ka hadlaayey mawaaddii ay qaadanayeen, questionnaire ahayd uusan magac ku qornayn.
Qof walbana wuxuu u qoray siduu u arkayay markaas ayada ah. Markaasaan annagana qaybteenna daraasaadka iyo manaahijtan u dhiibnaa, ayagana way fiiriyaan, ayagoo markaasna nooga soo celinayo mawaaddii cilladaha ka jireen iyo kuwii loo baahnaa, kuwii in la xoojiyo u baahnaa iyo kuwii marka hore sii xoojisnaa. Taasna waxay ahayd ra'yigooda oon aruurinay. Waxaan qirayaa, mudane wasiir, hortaada ka qirayaa dhallinyaradan inay ahaayeen dhallinyaradii runtii muddadii aan soo wadnay kuwii anshax ahaan iyo daraase ahaanba ugu wanaagsanaa. Waana mahadsan, waa mahadsantihiin dhammaantiin.